Ugu mahadnaqayaa kulankan ay qabteen maanta. Xeerkana qodob yar baan ka odhanayaa. Xeerka waxaa dilay dastuurkeena laftiisa ayaa dilay, xeer noolna maaha, cid lagu dhaqi karaana ma jirto. Dastuurkeenu sacad wuxuu odhanayaa xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka waa waxba kama jiraan. Xeerkana ama madaxweyne ha saxeexo ama golo wakiil ha ansixiyaan, waa waxba kama jiraan, cid lagu ciqaabi karaana ma jirto haba yaraatee. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye waa ilduuf ku dhacay golaha guurtida. Waan xusuusinaya golaha guurtida, dastuurku golaha wakiiladana arrin buu gaaru siinaya, golaha guurtidana waxbuu gaaru siinaya. Golaha wakiilada wuxuu gaaru siinaya arrimaha maaliyadda, kuwa iyaga idinka leh. Laakiin laba arrimood, arrimaha diinta iyo dhaqanka ku saabsan, waa khalad inay golaha wakiilada ka soo baxaan. Waa khalad weyn, waana khalad dhacay maanta. Khaladka maanta dhacayna waa ka waxaa ka wakiila arrimaha dhaqanka iyo arrimaha diinta golaha guurtida oo uu dastuurku siinaya, ma aha golaha wakiilada. Waa inay idiin daba joogaan oo golaha guurtida ay u daba joogaan wixii diinta iyo dhaqanka ku saabsan. Maanta ka bacdina waxaan kula dardaarmayaa, iska ilaaliya, ya idin harowsani. Waa harowsi bay ku baastiriyeen xeerka ku mariyeen. Haddii diin ku saabsan yahay uu dhaqan ku saabsan yahay oo idinku aydaan ansixinin oonu idinka si sharcigeedii ka soo bixin, la ictibaari maayo golaha wakiilada oo keliya. Waayo dastuurku idinku gaar idin siiyey, sida arrimaha maaliyadda uu iyaga gaar ugu siiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, culimmadu aada iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee u soo bandhigeen ee tafaasiisha ah. Waxaa la xusuusinayaa Uhuru Kenyatta oo madaxweynaha adduunka ugu awoodda badan uu sidaa u garab taagan yahay. Waa berigii dhoweyda Obama Kenya yimi ayaa wuxuu ka hadlay Obama, khudbadiisuu ku daray dadka xuquuqda dadka isku jinsiga ah. Hadalkii oo uu wado ayuu Uhuru Kenyatta oo nin Kiristaani ku yidhi: "Madaxweyne, jooji min fadlak, Afrikaan baanu nahay, dhaqan baanu leenahay, waxaasoo hadalqaadkooda ayaa nagu ceeba inaanu sheeg sheegnaba ee hanoo celinin mar dambe madaxweyne, wax kale ka baxa arrintaasu." Inana waynu saxeexnay. Madaxweynihii Kiristanka ahaana soo hadalqaadkooda nagu ceeba buuri. Inana waynu saxeexnay, waxaa yidhi waa la ansixiyey, waa la firi, war waxba lama faafay, waxna lama ansixin, waxna kama jiraan. Sidaa niyadda u sheeg, qof lagu qaadi kariyo qof lagu xukumi karaa toona ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.